Inay uur soo wado.
Sax.
Indhaheedaan ka arkay.
Saas maaho aqwaan, laba gabdhood horta koodhe mana lagu dambiyaabi karo. Marka tanna ani milay, tanna ani milay ay leedahay.
Ma gabadhaadaad ka shakinaysaa?
Aqwaan, waa ka shakiyaa gabadha, maxaa la sameeyaa?
Sabab uga shakina gabadhaada? Gabadhaada marnaba ha ka shakin, wax uur leedahay ma jirto.
Sax.
Maba baxdaba gabadhaada, weligeyba ma arkin. Aqwaantee waraan ku siiyey.
Sax.
Ana horta gabadhaada kama shakisanin.
Sax.
Laakiin saas ay tahay, gabdhaha waan kaxaynaynaa.
Sax.
Inkastoo ana gabadhaadaan aaminsanaynbo, laakiin waan wadaynaa, dhakhtar baan wada geynaynaa. Maxaad ka qabtaa?
Aqwaan, tala fiicana ii keentay, ma fahmino. Tala aad iyo aad u wanaagsan waaye. Hadda shaqaa ka imaaday, xogoo buuqbuuqa ay ugu furan. Waana sanaa waa kusoo koolgareynaa, labadood baa waday.
Arooskan waa isku raacanaa.
Haye, diyaaro, is ognaa, macsalaam. Aqwaan, soo dhawow hadee.
Haye.
Mininka mininkaa waa.
Wallaahi saacaddu waa 30 daqiiqa meeshaan fadhiyaa, way nagu soo daxday gabadha, maxaa qaldan?
Bayo, maqaaxidii waa tana, ha soo daahay laakiin soo dhaqso heedhe.
Haye abow, igu sugyaa inta waa soo dhaqsanaa, bixi.
Soo dhowow qurxey, kulal iyo qabow maxaa cabaysaa?
Dhib ma lahan abow, waa mahadsan tahay, waa isdhibaysaa, laakiin shaah keliya ii keen.
Ayaa diyaar waaye, ee shaaxa noo diraa. Waiter, laba koob shaaxa keen oo deg deg ah. Ayee, soo dhowow, maxaa akhbaarkaada ah? See wax u jiraan? Bal ii sheekey bal.
Abow, horta waa mahadsan tahay maadaama caawimaad ii fidinayso. Aniga eedaday la noolahay, gabadheedaa nafta ii keento, mar walba eedda ay igu diraysaa, eedana gabadheeda iska aaminay. Marka waxaa rabaa inaa ka dhex baxo, gurigooda ka tago. Ma igu caawin kartaa midaas?
Kulley horta baan ku caawinayaa, balse waxaa aad u adag in guriga waalidkaada adiga ka soo tegtid. Marka bal maxaa aad u jeclaan lahayd maanta inaan kaa caawiyo oo arrimahaas aan ahayn oo si gaar ahaaneed aad dhihi kartaa bal arrintaasaa muhiim ii ah, iga caawi?
Abow, arrinta igu muhiimsan waxaa waa aniga inaan wax barto. Marka ayagana ima ogola inaan wax bartaa, banaanka aado. Hadda anoo guriga joogo sidee wax ku baran karaa?
Baa horta taa aad bay u fududahay. Adduunka hadduu horumaray oo wuxuu noqday digital, social media, meel kastaa waxaa laga baran karaa oo taleefankaad had adiga aad wadatid ayaa wax ka baran kartaa. Haddii maanta aad rabtidna waxbarashada in laga caawiyo, waxaa jirta qolo online dad wax ku barto, kuwaasaan kugu xirayaa si waxay kaaga caawiyaan. Anigana mashquulka iska badan oo fursad adiga si gooni wax kugu bar ma heli kari, marka kuwaasaan kugu xiriirina. Ba kolley wixii kaloo qalab aa u baahatid aniga ayaa kaa caawin doono. Haddii waxbarashada ay tahay, waxbarashadana waan kaa bixinayaa. Sidoo kale wixii kaloo dee dibadda aga baahatid oo guriga dhexdiisa aanan ahayna waan kaa caawinaya, waa ila soo xiriiri kartaa, ma garat?
Haye abow, haddaa intaas ii qabanaysa zaa'idaa u mahadsan tahay. Abaalkaaga waxaa ku guda ma aqaani. Haddana waa sii baxa abowaa hoos ii taagan.
Ayaa baa diyaar waaye. Kolley aniga nafskeeda shaqaa liga sugayaa, inaan baxaa rabaa. Marka shaahana caawina kadib baan bixina labadeen insha Allah.
Ah, Maryam. Maryam. Ruuxshan xilligan intee aaday? Bismillah. Naaya Maryam. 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 Laakiin habeen waa xilligan intee aadan ayo sharmaarkiyahna ma joogay. Iya, kuwan ani waa ka shikiyey warkay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waaye. Naaya. Kaale. Soo istaaganta. Xalay 5 saac habeenimo maraa hurdi ka soo kacay. Adi iyo Sharma arkaba waa maqneedeene, xaggaa jirta?
Abaay, meel ma jirin, musqulaa ku jira xaleeto.
Musqulaa ku jire. Musqushi ani aan ogaa qolkee ku dhex taali mise musqul kale?
Kan hoosaa ku jira.
Adi musqulaa ku jirtee, Sharmaarkan intuu jira marka. Markaas waxaas igdhaadhicina ani ciyaar ma ii malaysa adi?
Abaay, ani meel kuma ogin.
Meeshuu aadana ma ogin.
Waraa.
Meeshuu aad moog maxaa la?
Dhegeyso, maxaa qaalidaa maqlay?
Adi kaala horta, maalinba qaadaa maqla, maxaa ku haysaa kuwa horta?
Dhegeyso, su-aasha ay kuu taalaa. Gabadhan maalin walba maxaa u dhegan tahay? Ay, anoo kula hadlaya.
Sharmaarke.
Dhegeyso, gabadhan.
Gurigaan makaaga tagaa adi?
Gabadhan maxay kaa qabtaa?
Gurigaan makaaga tagaa, walaalow?
Wallahi taleefonkaana kaaga sabray.
Fiiri, see iga sabre? Maalin walba saa ku xushmeynaa, waa daala buu. Wa?
Maxaa ka rabtaa? Maxaa ku haystaa?
Gabadhan haddaa la hadla, adi maxaa kusoo dhex dhigay meesha?
Hadalka aan kala helna. Intaas iyo intaas iyo intaas dhe.
Gabadhan xalay intee jirta, adna intee jirta?
Ani meelaha maxaa kaa qosay? Mashaa ka saa bilowdana?
Abow, fiiri, dhegeyso, ani maalin walba gabadhaan ani aan la hadlaayo yaa adig waa soo dhex taagan tahay. Kow dheh, gabadhaan xalay meesha ku maqneedaa rabaa. Ani xalay waa soo kaca, ayadana waa adna waa ku waayay.
Dhegeyso, Shukri. Gurigan aniga xilligan rabaan soo gelayaa. Gabadhan soo maahan? Laga bilaabo saacaddan waxay doontay samaynaysaa. Buuqna aan maqlin, gabadhan adoo ku dhegan aan ku arki karin.
Dhegeyso buu, xalay horta meeshaa jirteen ii sheega.
Dhegeyso. Gabadhan xalan ayla jirtay, magaalada ay soo raacnay, howlaha soo qabanaynay. Adiga maxaa kaa quseeya?
Marka su-aalaa ku weydiinaa. Gabadhaan markaa magaalada u wadaysid ee howsha soo qabanaysiin, gabadhaan shaqada ee banaanka ka hayso maxaa waaye?
Adaan fasax kaa qaadan lehna miya?
Okay, hooyo ma u sheegta marka?
Hooye waa u sheegaa.
Ma u sheegta? Hooyo og miya maanta inay nagtaan wareeg ay aaday?
Anigii hooye iyo gabadhan dhexdanada kuma qaadee. Gabar yariisaa tahay, guriga laga dhalay, inta aysan gacanteeda ku gaarin meel fariiso.
Abooy, dhegeyso, qof runta kuu sheegaa la'dahay. Kow dheh, gabadhan iyo aniga markaa is haysano, anagaa dumar isla ah, dhexdayna ka bax.
Raacaamo istubad yahay. War ma kuu sheega, mar dambe gabadhan afaaraha adoo galay aan ku arkin. Adigana naagtan kula fac waaye, iska celi, mar dambe aysan kugu qaylin.
Anoo walaalkeyga maalin walba gacanta dartaada iigu qaada soomaha, ballan iyo axdi waxaa kaaga qaadaa ku dhaha inaan nafta kugu celiiriyo nafta.
Gabdhow, horaa idin canfaaca idin sheego, labadiina meelahaas ku heesaysanina, isoo diyaariya, isbitaalka idin wadaa.
Hooy, maxay tahay isbitaalka noo wadaysid?
Maya, labadiina tana uurleh, tana uurleh inaa la dhahaa qalad waay.
Hooy, anima iga shakisay?
Kaama shakinaya gabadheyda, laakiin labadiina inaa idin soo baaraa rabaa.
Hooy, ani isbitaal ma aadaye.
Ha, gabadheeda isbitaal ma aadaya maxaa la dhahaa haddaad
Hooy, se ani iiga shakinaya gabar xunoo guriga joogto oo ujeedaa inay wicilo soo xareysan karto. Anoo naag wax barata ee oo sharaf kuule, qiimo kuule, intaana guriga jooga, maxaa wicil kugu keeni baa?
Gabadheed wecel marka adaa keenta kuma dhihaaye, laakiin labadiina inaa idinku dambiyaayo waa diidanyahay, ma fahmino? Gabadheyda hadalkeeda hadal la soo korsaarinaa. Isoo diyaariya, isbitaalka idin wadaa. Hadal dambana yaa liigu soo celini.
Eedda, aniga diyaara ah, waa ku raacaya.
Isoo diyaari haddaad diyaar tahay, isbitaalka idin kaxeynaa.
Hooy, maxaa ani maxaa la ii wadaa isbitaal la ii geynaa? Ani wax ma iskuogiye wah.
Gabadheed, gabadhan baa ogolaatay, isoo diyaari haddaa wax isku hubin.
Hayo hooy, diyaar waa isoo diyaarina. Allah, hooyo waa kusoo baaraya i dhahday. Hada toolo haddaa isbitaalka aada liisoo baara, maxaa sameynaa? Alla, aniya aninaa baxroowaa ka baqaa. Alla, tii inaan waco waayo, tii inaan waco waayo. Alla hooyo, alla, moobeelkeeda wuu dansan yahay. Walaalay, maxaa kaa qaldan Shamsooy? Moobeelka maxaa u dansatay? Ma xilligaan oo kalea taleefon la dansadaa? Alla, caloosha laga qabtay. Maxaa sameeyaa? Alla, maxaa isku xaliyaa? Ana horta walwal waa u dhintay. Ninkii ilmahan lahaa hal mar xataa muu sheego. Bes tokadan go-aanaa gaara ninkaas inaa u sheego waa siduu doona.
Aawo dhoocilii oo isoo diyaari aan dhe soo dhaqsada. Mideeda kalena qaabkiin uma boginaya, gadaashay soo daba raaca.
Eedda warkeeda waa maqashaa u malaynaa, soo bax.
Soo dhowo, maxaa kaa caawinaa?
Waa dhowahay, laba gabdhooda inaa ii baartaa rabaa.
Oo maxaa laga baaraya?
Uur inaa iga baartidaa rabaa.
Haye, diyaar waaye, labada gabdhood isoo xiriir.
Erey socogal, adiga iga hormar.
Magacaaga ii sheeg.
Maryam aa lii dhahaa.
Maryam. Caagan qaado, Musqusha la aad oo kusoo xajiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Gabadha kaloo uurka laga baaraya adiga waa miya?
Ani waa doctor.
Aawe maamadii gabdhahan wada? Kale.
Tictore, maxaa jawaabta soo baxday, maxaa waaye?
Horta anigu gabdhaha ma kala aqaani, laakiin magacyadooda waxay u kala sheegeen Shukri iyo Maryan. Ma garanaysaa? Maxay dhahayeen? Maryan, Shukri waa negative weeye, Maryan waa positive. Micnaheeda Shukri wax uur ma laha, ma garata? Maryanna uuray leedahay.
Tictore, Maryan inay uur leedahay ma hubtaa?
Haa, aad iyo aad waan ka hubaa. Markaan baaray kadib jawaabta isoo baxday waxay noqotay Maryan inay uur leedahay.
Tictore, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hooyinkoyno soo kaca, guriga ku sheekeysanaynaa labadiinaba. Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laabanaa maqli jiray. Tanna ma ii dhinee talow. Sharmaake, wiilkey Sharmaake.
Hee hooye, maxaa jira?
Kursigaas soo qabsay, halkan soo fadhiiso.
Maxaa dhibaa jira?
Wiilkeyda, arrintii gabdhaha oo uurka, labadii gabdhood waa waday, dhakhtaraa geeyey. Arrintiina Marina kusoo baxday.
Maryan ada miyaa geey hooyo labadoodaba?
Anaa geeyey wiilkeyda.
Maxaa markii Maryan miyaa la yidhi? Ma dhakhtarkaa ku yidhi?
Maryan waaye, dhakhtarkaa yiri.
Hooy, macquul maaha arrinkaas. Waa ogtahay gabadhan inaysan bixin gurigan, kama baxdo, iska daya hoosaynan u degin, adeeg weligeed hoos umaynan raadinin. Se macquul ku tahay marka hooyo inay Maryan uur leedahay?
Hooyoy, adaa kaa shakisanahay ama ay wax jiraan wiilkeyda.
Hooy, hooy, hooy macaan, maxaa kaa qaldan? Ani Maryan oo walaashay ah oo midda ila dhalatay camal ii ah, se u damci hooy, se uga fikirtay arrinkaas?
Wiilkeyda, rag iyo damac bay isla dhashteen.
Hooy, maamaadaas qallifsan ee waxba aysan ka jirin arrinkaas in Maryan aniga aan damcaya, Maryan oo aniga iyo Shukri isku mid ay yihiin, hooy, se uga fikira arrinkaas?
Calaa kulli xaal wiilkeeda, dhegeyso, gabadhan uurkan iyadaa kusoo baxay. Gabar uur meel ay ka keentay la ogeen gurigan iima sii joogayso. Taasi ku seex ama kusoo kac.
Wallaahi waxaan wax macquul leh ma aha, wax maskaxdayda ka ballaaran. Maryan oo aan ogahay ani gurigan iyo jikadan iyo qolka inay u dhexayso, hawl iga dhaadhicin karaa ani inay uur leedahay, haddana hooyadii ani iga shakiso. Labada gabdhood labadaba inaa uga cawaayo xaalkooda inaa ogaado. Waraa Maryan iyo Shukri, Maryan kaalaya, labadiinaba ii imaada.
Wax dhib leh maa jiro.
Waraa inta soo istaag, dhib inuu jiro in kale haddaa ogaanayay.
Maxaa noogu wacday?
Shukri.
Hee.
Maxaa waaye wax hooye ay sheegaysaa arrinkan gurigan ka dhex taagan ee heblaha uur iyo heblaha uur laysku dhaxaya? Maxaa waaye, maxaa jira?
Su-aashaas ani inay weydiisid ma ahayn. Qoftii aad fadhiso ilmaha wecelka caloosha ku watay inay weydiisid ay ahayd.
Oo kuusoo laabanaya adi Maryanay, maxaa waaye arrinkan la sheegaya, maxaa jira?
Ani arrinkaa waxba kama ogi.
Hee.
Uurkana ma lihi.
Waxaa maqli jiray heblaaye kaa indha adag.
Ani Indhaha ay kala gedin, dhegeyso, laba gabdhood oo isku facman yihiin anaa ku hor fadhiya.
Adig kuma haystay bani.
Arrinkan Shukriyey aniga waa shakisanahay.
Fiiri.
Hoo, dhegeyso.
Haddaa shaksan tahay, adna ina mari isbitaalkana geey.
Isbitaal?
Stress kale ma Hooyaana geysay aan ku leeyahay, hooyo maa ku kalsoonaan laada?
Isbitaal inaan geyn. Dhegeyso Shukri.
Shakiisa kugu jira maxay tahay?
War aniga ha iga codeeranin, dhegeyso Shukriyey, beri waxbaa soo bixi doona barnaamijkaana aniga waa ka shakisanahay, hooyo iyo adigaba ana waa in ka shakisanahay.
Hadda hooyaa been sheegaysa soo wadaa miyaa marka?
Aniga hooyaa been sheegay isku maliyay, laakiin meeshaan waxbaa ku jira, wayna soo bixi doonaan.
Haye.
Maalinka ay soo baxaan, Shukriye, meel cirib iyo jaan dhigi laheyd yaa loo baahan yahay.
Waqtigaas Allahna gaarsiiyo kowdhe. Hadeertaan hooyo waxay ku dhawaaqday qoftaan guriga inaa gacantaada ugu bixiso.